Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haasilaa kadib, maanta waxa weeye 9-kii bishii sagaalaad 2025. Waxaa nasiib u yeelanay maanta inaynu isugu nimaadno iskuulka Sheekh Ibraahim, iyadoo aan dhigi jirin aynu si nabadgelya isugu nimaadno. Hawaa ku faraxsanayay iskuulkii ugu dhowaa saldhigga bulshada Saleebaan, iskuullada uu xukumo oo waxaasoo arday joogto, ahna iskuulka ugu ardayda badan leh Jamhuuriyadda Somaliland ama gobolka Togdheer, inaan la kulmo san. Kulankeenaasi wuxuu yahay, marka hore ardayda waxaa looga baahan yahay inay ahaadaan kuwa ugu nabadda jecel ee ugu nabadgelyada jecel ee ugu akhlaaqda wacan ee ugu wanaagsan ee ixtiraamka ardaynimo uu ka muuqdo. Sida wanaagsan ee ha u soo fasheen ha u fadhidaana waan idinka mahadcelinaya. Kormeerkaygu wuxuu yahay, maadaama uu yahay iskuulka Sheekh Ibraahim uu ka mid yahay degmada iyo iskuulkan saldhigga Aadan Saleebaanna wuxuu kuma soonahan. Kormeerkaygu waxaa maalmahan oo dhan inaan maro dhammaan saldhigyada, aan dhammaan maro iskuullada au xukumo saldhigga booliiska Aadan Saleebaan. Taa macnaheedu muu ahayn in ardaydu khalad gashay oo la qabanayo ama eedaysanaya laga dhex baarayo, se waxay tahay inay booliiska iyo madaxda booliiska iyo dowladda iyo ardaydu ay isu soo dhowaadaan oo ay isu arkaan inay yihiin amnigoodii ilaalinayey iyo booliiskoodii, idinkuna aad tihiin ardaydayadii oo aanu mas-uul ka nahay ammaankooda. Arday kasta oo halkan imanaya waxaa ugu badan uu sitaa waa qalinka iyo buugga wax ku dhiganayo. Mid meel fog ka yimaada iyo mid meel fog meel dhow ka yimaadaba. Waxaanu ka codsanayaa ardayda dhammaan Sheekh Ibraahim, waa ardayda, waa iskuulka ugu ardayda badan leh. Waxaan ka codsanayaa inaynu wada shaqayno. Wixii aad garan weydaan ay gala shaqaysaan, aad garab ka istaagtaan, aad ii timaadaan. Wixii allaale wixii aad dembi dhacaya ama khalad aragtaan, aad iga warbixintiisa siisaan. Aynu ku wada shaqayno, aynu noqonno boliis iyo saldhig ardaydiisa iyo shacabkiisa iyo dadkiisu ay wada shaqaynayaan. Halkan hadal badani ma yaallo, waa xilliyadii aad gelaysay galaasyada. Ma doonayana waqti badan ka cuno.